لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan marti sharafta, odayaasha, xildhibaanka golaha baarlamaanka iyo waalidiinta, macallimiinta, dhallinyarada hablaha ah ee qalin jebiyey ama qalin bedeshay, waan salaamayaa. Runtii markii xafladdu bilaabmatay yar baan idinka daahay, hordhicii maan joogin. Waxaan ogaaday mar dambe oo macallin Ilwaad ay hadlaysay inay hablo khaliya yihiin. Runtii arrintaa aad baan ugu farxay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa arrin aada iyo aad iyo aad maaragtay loogu farxo. Sidii ay tilmaameen dhammaan mas-uuliyiintii iyo cuqaashii halkan ka hadashayna, marxaladaha ay hableenu soo mareen waktigii hore iyo marxaladda maanta aynu hablo khaliya u dabaaldegayno, waan ku ammaanayaa macallimiinta iyo maamulka Maxad Risaala, aad baan ugu ammaanayaa. Hablahana waxaan leeyahay halkaa kasii wada, bulshadeenna ayaa u tihiin role model. Intaas oo hablood ayaa idinku xeereysan oo jaarkiina ah oo walaalihiina ah oo ehelkeenna ah. Intaas oo hablood oo aan jaaniskaa helin ayaa jira. Waa fadli Ilaahay, aada iyo aada Ilaahay ugu mahadnaqa. Waxaa idinku waajiba oo xil dheeraada ah inaad maaragtay cilmigaa barateen gudbisaan. Inan waliba markaasuu Ilaahay u barakeynaya subxaana wa tacaala. Waxaa jira dad badan badan oo runtii aynu wada dareensannahay oo bulshada ka mida oo da-dii waxbarashada gaadhay oo haddana aan nasiib u helin ay meelaha waxbarashada tagaan, maha iskuullada qudha, maxadkan oo kale ama qur-aankaba ay tagaan, taasoo sababo badan ay keenayaan. Mid wacyiga bulshada ah oo aynu doonayno dhammaanteen inteenna waxbaratay ama mas-uuliyiinta ah ama diranahaba ah inaynu aada uga shaqayno, iyo mid duruufeedba. Runtii howlahaasoo dhan dee marba marxalad baynu maraynaa, waa ku dadaalaynaa inaynu ummadeenna maaragtay wacyigelinno, fahankooga aqoonta kor u qaadno, gaar ahaan diinteenna Islaamka oo runtii lafdhabar inoo ah. Hablaheenna waxaanu rajaynayaa inay noqdaan hablo kaalin weyn bulshada ka gala, hadday tahay kaalmaha bannaan. Inta badan hablaheenna waxaynu aragnaa mar walba bugaagta soo bandhiga, bugaagtaasoo u baahan u badan maadi amba luqadda Soomaaliga ku qoran. Hablaha waxaan ka rajaynaynaa iyagoo taariikhdii Islaamka qoraya, cilmigii shareecadii Islaamka qoraya, ummadda u faa'iideynaya. Waan idiin ducaynayaa, Allah idin barakeeyo idinkiyo waalidkiinba, cilmi naafica Alle subxaana wa tacaala haynooga dhigo. Runtii waa ogtihiin qofku markuu adduunka ka tago, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi camalkiisu wuu go-ayaa ilaa saddex mooyaane. Cilmiga naafica baa ku jiray oo macallimiintaas idinsoo gaadhsiisay, idinkana laydinka rabaa inaad maaragtay sii gaadhsiisaan. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.